Ma garanayo ilaa hadda tan la joogo oo muddo dheeri ka soo wareegatay sababta uu ninkaasi igu maagay, mana garanayo waxa aan ka bi'iyey. Wuxuuse iigu xadgudbay si weyn, wuu i ciilay anigoo weliba ku nool dal aan la isku ciili karin oo sharcigu ku xoog badan yahay. Malaha Soomaalinimadan ugu turaayey, malaha dumarnimadaa i nuglaysiisay, malaha shaqada hawaayin baan islahaa, malaha dalkaagii dagaal baa halakeeyey, shaqana kama jirto ee halkan isku dhaji baan islahaa, malaha carruur baad korsataayey cayr ha mudnaan baan islahaa, malaha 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 ma garanayo sababta aan intaasi oo dhibaato ah ee ugu dulqaatay muddo intaasi ee u dheer. Wuxuu igala dagaalay in aanan horumarin dhanka shaqada. Wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u istaagay inaanan dallicin. Wuxuu ku tuntay xuquuqda aasaasiga ah ee shaqaalanimo. Keligayna ma ahayne, badanaa shaqaalihii kale ee ila shaqaynayay ayuu ku wada xadgudbayay. Laakiin aniga taydu waxay ahayd maalin kasta ma istaagto soo taagan oo aan maalinna fasax ka qaadan. Wuxuu noqday qofka ugu badan oo aan ka welwelo har iyo habeen muddo 11 sannadood ah oo madaxa ii ahaa. Subaxdii markaan hurdada ka soo tooso oo aan shaqada isu diyaarinayo, waxaan ka fakeri jiray bal waxa aan maanta la kulmi doono, siduu iila dhaqmi doono. Inta aan shaqada u sii socdo oo ah taraynka sii saaranahay, waxaan ka welweli jiray sida maalintaydu noqon doonto. Markaan shaqada soo dhammeeyo, intaan aqalkaygii u sii safraayana, waxaan ka ilmayn jiray uurka iyo indhaha wuxuu maalintaasi iigu sameeyey, siduu iila dhaqmayey iyo sidii uu ii bahdilay. Wixii isoo maray aniga iyo Ilaah iyo isaga iigu gabood falay uunbaa og, waase lama ilaawaan. Waxaan xadgudubyada uu igula kacay ku mutay xanuun weyn. Waxaa noqday dhibane aan cid difaacaysa haysi jirin. Ma huba inaan cafin doono iyo in kale, balse waxaan hubaa inaan ilaawi doonin xasuusta mahadhada ah ee ay igu reebeen xadgudubyadaasi uu igula kacay. Nin ka madax ah meel yar oo iska kooban, shaqaale aan ka badnayn gebigooda 20 qofoodna ay ka shaqeeyaan, waase mahadho taariikhi ah. Taasi waxay ahayd Aamina Muuse Weheliye oo faallo dheer ka qortay xadgudubyadii uu agaasimihii waaga BBC da ee u geystay. Haddana iminkana waxaa la gaaray xilligii wararka. Haddii aan dhegaystayaasheena update gareyno, sii daaya madaxweynaha, isbedelada dabeecadda madaxweyne Farmaajo ku dhacay labadii sano ee la soo dhaafay ma ahayn kuwo si dabiici ah ku yimid, ee waa kuwo ay ku keeneen dhalinyaro qaab ehelnimo ah ula shaqeeya madaxweynaha. Dhalintaasi waa kuwa ugu awoodda badan ee kaaliyayaasha madaxweyne Farmaajo, waana kuwa ay ka go'do talada ugu dambeysa ee uu madaxweynuhu qaadanayo, qalad ama sax tay toontaba ha ahaato. La taliyayaal magac u yaal ah oo odayaal u badan uuna ugu da' yar yahay Salaad Cali Jeelle ayaa xafiiska madaxtooyada u diiwaan gashan, laakiin ahamiyadda magacyadoodu ma dhaafsana maalintii xiisadii siyaasadeed Muqdisho ka jiraan oo ay mikrofanka qabsadaan. Intiina xasuusata, madaxweynuhu 6dii bilood ee ugu horreysay markii la doortay magaalada waa laga dareemi jiray dhaqdhaqaaqyadiisa, sida booqashooyin uu ku tago goobo caafimaad, waxbarasho iyo wixii la mid a. Hase yeeshee tallaabooyinkaasi waxaa dabar adag ku xidhay dhallinyarada ku hareereysan oo madaxweynihii iyo bulshadii kala qariyey. Waxay intaasi siinayaan talooyin caafimaad ee qabkooda aad looga shakiyey oo madaxweynaha ku kalifay in uu wax u eg xabsi guri oo ku jiro, kadib markii ay ku shubeen warbixinno cabsi geliyey madaxweynaha. Waxay u sheegeen in ammaankiisu halis ku jiro haddii uu u dhowaado dadweynaha, isaguna sida u muuqata taladaasi wuu qaatay. Garoonka Qoob Dooro ee degmada Kaaraan dhowr bilood ka hor waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay abaabulkeedu iska kaashadeen maamulka gobolka Banaadir iyo xoogag gacaankii ka haray oo la yidhaahdo Waddaniyiinta. Ciidamada gaarka ah ee madaxweynuhu markii ay saacado joogeen goobtii xafladda ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey lagu wargeliyey in ay soo laabtaan, maadaama uu madaxweynuhu ka baaqday munaasabadaasi ee dadweyne sababo ammaankiisa la xiriira dartood. Waxaa arrintaasi aad uga xumaaday madaxdii gobolka ee dalka dadaalka badan ee gelisay hawshaasi. Meelaha keliya ee loo asteeyey inuu madaxweynuhu ku soo hawo qaadan karo waxa ay ahaayeen dugsiga 15-ka Mey Iyo xarunta degmada Wardhiigley ee madaxtooyada u dhow, laakiin hadda goobahaasi naftooda waa laga mamnuucay inuu madaxweynuhu tago kadib qarax ka dhacay xaruntii degmada. Hadda waxaa loo ogol yahay uu madaxweynuhu tegi karaa garoonka diyaaradaha iyo xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waana sababta aanu malaha isbitaalka ugu booqan dhaawacii madaxda ee maamulka gobolka Banaadir. Ma jiraan meelo kale uu tegi karo, xitaa isbitaalada, wasaaradaha dowladda iyo goobaha dadweynaha sida xeebta Liido iyo beerta Nabadda. Madaxweynuhu wuxuu weligii isku arkayey inuu yahay hogaamiye shacab oo haysta taageerada dadweynaha, wuuna haystay bilowgii madaxtinimadiisa, laakiin waxaa la isaga iyo dadkii ku horgudboon dhalinyaro caatifad reereysan ku seexda kuna soo toosa, kuwaas oo madaxweynihii u jeediyey dhankii ay u socdeen. Dhanka kaleeto, dagaalka ganacsi ee Amerika iyo Shiinaha iyo sida uu u saameynayo ganacsiga Soomaaliya. Dagaal oo dhan waa dagaal dhaqaale, sida dagaalka ganacsi ee u dhexeeya Amerika iyo Shiinaha waa Jamhuuriyadda Dadweynaha ee Shiinaha. Waxa ay la noqotay Madaxweyne Donald Trump inay dalkiisa ku tahay cadaalad darro ganacsi oo u dhexeeya Amerika iyo Shiinaha. Dalka Shiinaha ayaa u dhoofiyey Amerika badeeco kala duwan oo guud ahaan qiimaheedu yahay 539.50 bilyan sanadkii 2018-ka. Amerikana waxa ay u dhoofisay dalka Shiinaha badeeco dhan 120.30 bilyan sanadkii 2018-ka. Madaxweyne Donald Trump ayaa qaatay go'aan ah in la dul saaro badeecadaha laga keena Shiinaha canshuur dhan 25% sanadkii 2017-ka iyo 10% ee isbuucan, si ay u yareeyaan farqiga ganacsi 419.20 bilyan ee u dhexeeya labada dal, ama si la isugu dheelitiro ganacsiga Amerika iyo Shiinaha, iyo in lagu qasbo dalka Shiinaha in uu kordhiyo soo iibsashada badeecadaha dalka Amerika. Si la mid ah tallaabada uu qaaday dalka Amerika ayaa dalka Shiinuhu canshuuri dul saaray badeecadaha uga timaada Amerika. Canshuurtii la saaray badeecadaha labada dal waxay keentay in guud ahaan ganacsiga u dhexeeya labadaasi dal uu hoos u dhaco, inkastoo dhibku ku badan yahay dalka Shiinaha. Si dadban ayay uga faa'iidaysteen ganacsatada Soomaalidu dagaalka dhaqaale ee u dhexeeya Ameerika iyo Shiinaha. Canshuurta Ameerika waxay qaali ka dhigtay badeecadaha uu Shiinuhu u dhoofiyo dalkaasi. Si ay u dhinto waxyeelada canshuurta, dalka Shiinuhu wuxuu hoos u dhigay sarifka lacagtooda. Taas waxay tilmaamaysaa in qiimaha tuwanku uu hoos u dhacday 12.30% 5 sano gudahooda. Dakhliga ganacsatada Soomaaliya waa dollar, waxayna wax uga soo gataan Shiinaha yuan. Haddii uusan isbedelin qiimaha badeecadu, ganacsatadaynu waa ka faa'iideeyaan ama waa ka faa'iidaystaan mar kasta oo sarifku yuanku hoos u dhaco. Dhinaca kaleeto, dowladda Shiinaha ayaa xoogga saartay sidii ay suuqyo cusub uga heli lahayd badeecadaha kala duwan oo ay u dhoofiso, si ay u yarayso waxyeelada dhaqaale ee ka soo gaari doonta dagaalka ganacsi ee kala dhexeeya Amerika. Sidaasi awgeed, dowladda Shiinaha ayaa u fududeysay ganacsatada Soomaaliya helitaanka ogolaanshaha dalkugalka oo loo yaqaano entry visa ee dalka Shiinaha. Baaq furan oo ku socda ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed in ay qiimo dhimis u sameeyaan dadweynaha Soomaaliyeed ee wax ka iibsada. Dakhliga ganacsatadeennu waa dollar, waxayna wax ku soo gataan lacag fudud. Lacagaha dadaalka ay badeecadaha ka soo gataan waa dhaceen oo raqiis ayay ku soo heli karaan badeecadaha. Badeecadaha taalla suuqyada Soomaaliya badankooda waxaa si toos ah ama dadbanba looga keenaa dalalka Shiinaha, Turkiga iyo Hindiya. Sida ku cad, inkastoo ay dowladdu bilowday in ay ganacsatada badeecadaha qaarkood ka qaada 5% canshuurta iibka ee loo yaqaano sales tax, ganacsade aan la sheekaystay wuxuu ii sheegay in mushaarka la siiyo shaqaalaha dukaamada ee baqaarada iyo xafiisyada ganacsatada Soomaaliyeed aysan kordhin ama waxay wax yar ku kordheen 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waa run in uu ijaarku goobaha ganacsigu uu kordhay, laakiin ijaarka waa fixed cost oo markii ganacsigu kordho ama wax soo saarku iyo iibku bato, waxaa hoos u dhacaa average fixed cost per unit. Marka waa caqliga dalabka in ganacsatadu ay siiyaan Qiimaha dhimis ee macaamiishooda. Ganacsiga Soomaaliya waa suuq furan. Haddii nabad la helo, waxaa soo geli doona ganacsiga gudaha shirkado ajnabi ah oo leefi doona ama suuqa ka saari doona shirkadaha dalka. Bal u fiirso waxaa ka dhacay ganacsigii duulimaadyada, hawshii xajka iyo dhismaha daaraha waaweyn. Waxaa ii muuqata in ganacsiga badan ee la wareegi doonaan shirkado ajnabi ah ee 5ta sano ee soo socota. Sidaas awgeed, waxaa mar kale ugu baaqaya ganacsatada Soomaaliyeed inay sameeyaan qiimo dhimis iyo inay kordhiyaan, hagaajiyaan adeega ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo tayada badeecadaha ay keenaan. Waa muhiim in ganacsatadu yeelato macaamiishooda xiriir wanaagsan oo si ay daacad ugu noqdaan oo ay u xajistaan macaamiisha.